Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya iyada oo xubin ka ah isbahaysigan la qadariyo ayay had iyo jeer u hiilisaa mabaadi'da madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo faragelin la'aanta dalalka, sida uu dhigayo cahdiga NAM. Haddaba dhowaan dowladda Itoobiya ma qarsan ficiladeeda waaweyn ee khatarta ku ah NAM iyo mabaadi'da aasaasiga u ah nabadda iyo xasiloonnida gobolka. 1-dii Janaayo 2024, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu is-afgarad sharci darro ah la saxiixday mid ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, kaasi oo xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed ee dalkeenna. Is-afgaradkan waxa uu Itoobiya u oggolaanayaa inay galaan xeebaheenna oo ay si cad ugu xadgudbaan qarannimada dalkeenna, shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Haddaba waxaan mar kale ku celinayaa inay Soomaaliya diyaar u tahay inay ka qayb gasho wadahadallo loo dhan yahay, heshiisyo ganacsi oo faa'iido u leh labada dhinac, isla markaana waafaqsan qaynuunka caalamiga ah. Waxaa jira fursado badan gobolka iyo caalamkaba, sida hindisaha Geeska Afrika iyo kan istaraatiijiyadda Badda Cas ee IGAD. Waxa ay bixinayaan fursado dhab ah iyo iskaashiyo ilbaxnimo leh, sida midka ka dhexeeya dalkan Uganda oo aan bad lahayn iyo dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto cid isku dayi karta inay bixiso dhul Soomaaliyeed, aniga oo ah madaxweynaha Soomaaliya ama madaxda dowlad goboleedyada sida Muuse Biixi oo kale, waana sharci darro aysan dadka Soomaaliyeed aqbali doonin marnaba. Cawaaqib xumada ka dhalan karta is-afgaradkan waa wax aad looga xumaado, mana ahan keliya mid khatar ku ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, ee sidoo kale waxa uu halis ku yahay xasiloonnida gobolka, isaga oo fursad siinaya argagixisada. Ma oggolaan karno in argagixisada loo faa'iideeyo wakhtigan lagu jiro dabargoynteeda. Tani waxa ay meesha ka saaraysaa dadaaladii iyo horumarradii ay Soomaaliya ku tallaabsatay muddooyinkii u dambeeyey, oo ay ku jiraan horumarrada la taaban karo ee horumarinta maamulka, dhaqaalaha iyo amniga. Sida lagu aasaasay xubnaha NAM, Soomaaliya waxa ay leedahay taariikh weyn oo uga qayb qaadatay faa'iidada heer gobol. Waxaan hadda eegaynaa dhaqdhaqaaqyada socda, waxaynu ilaalinaynaa nabadda iyo iskaashiga gobolka, waxaynu ku taagnaanaynaa diidmadeenna ka dhanka ah xadgudubyada Itoobiya ee sharciyada caalamiga ah. Waxaan kula talinayaa golahan inay mowqif adag ka istaagaan ilaalinta midnimada geyiga Soomaaliya iyo madax bannaanida dalkeenna, si aynu u qaadno tallaabooyin wada jira oo lagu ixtiraamayo sharciyada caalamiga ah iyo xeerarka muhiimka u ah hubinta nabadda iyo joogtaynta xasiloonnida gobolka xilliyadan adag. Waad ku mahadsan tihiin taageeradiinna hagar la'aan iyo wadajirka aad muujiseen. Tani waxay ilaalin kartaa mabaadi'da isbahaysigan, waxayna xaqiijin kartaa adduun cadaalad badan oo nabad ah. Mahadsanidin.
I thank you.